Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin wadnaa maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aan ka soo diyaarinay caasimadda gobolka Liguria ee dalka Talyaaniga. Okay? Haddaba waa caasimadda intiina badan waa taqaaniin, intaana garanayninna maanta ayaan, waxaa la yidhahdaa, idin faahfaahinayaa caasimaddaas meesha ay ku taallo, annagoo muuqaal kamera la dhex marayna magaalada dhex bartankeeda, halbowlaha iyo meel kastoo markaas muhiima intiina badan aa aqoonsan doontiin. Okay, caasimaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Genova, waxayna ku taallaa dalkan Talyaaniga, waxayna caasimad u tahay gobolka la yidhaahdo Liguria. Waa caasimad aad iyo aad u qurux badan, sidayna muuqataba indhihiinan ay qabanayaan. Waa meel laga taxdiray oo, maxaa la yidhaahdaa, quruxdeeda iyo jawigeeda iska macyahay. Haddaba caasimaddan maxay ku caanbaxday, maxaana lagu gartaa oo macnaha Talyaaniga ay ku faanaan dadka meeshaas degan? Muuqaalkan maanta waxaasoo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa. Kolley muuqaalka waxaan filayaa dadkiina horey meeshaan u tagay inaad arki doontiin meelo horey, meelo badan oo ah horey u tagteen oo kaamirada qabanaysa. Muuqaalku waa uu dheer yahay, qaybtiisa labaad waa soo gudbin doonaa insha Allah billahi alkariim. Meel kastoo magaalada ka mid ah ayaan saan u wareegaynaa insha Allah. La socda muuqaalka, like noo saara, asxaabtiin kalena la wadaaga, kuna raaxaysta bilicda quruxda badan iyo, maxaa la yidhahdaa, caasimadda Genova ee dalkan Talyaaniga, gobolka Liguria. Sidaa hore idinkugu sheegaba, magaalo kasta ama gobol kasta oo, maxaa la yidhahdaa, ka mid ah waddan ama qaarad ka mid ah wuxuu ku caanbaxaa waxyaabaha asiga lagu garanayo kale ama loogu daro ama lagu ammaano. Okay, magaaladan waxay ku caanbaxday Portuale wax la yidhaahdo. Portuale waxaa waaye dekadaha. Waxay leedahay dekada aad u waaweyn oo, maxaa la yidhahdaa, ka soo degaan intaasoo maraakiiba kana dhaqaaqaan intaasoo maraakiiba, day after day, time after time. Okay, maalinba maalin kasta iyo waqti kasta iyo saacad kasta. Sidayna muuqataba quruxda magaalada ma yaraysanayso. Muuqaalada meelaha qaar waan boobsinay si, maxaa la yidhahdaa, oo waqti gaaban aan u qaadano oo waqti badan uusan nooga lumin, meelaha muhiimkana aan u aragno insha Allah billahi kariim. Saa idin sheegaba, magaaladan waxay ku canbaxday dekadda. Dekadeeda waa dekad aad iyo aad u weyn, quruxdeedana saa ujeedinba waa laga taxdiray. Waa keliya caasimad goboleedka waran. Tusaale ahaan oo kale, Talyaaniga magaaladan waxay uga taagan tahay magaalada Baydhabo oo kale. Aabay abaay, caasimadda maamul goboleedka ya Gaalkacyo oo kale, brotherkey aa la taagan yahay, ka waran saanaana loo yeelaa brotherkeyni oo nabadda maan qaadano oo israacno. Meeshaan marka waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo indhaha soo jiita. Soomaali haddaan nahay, meel kasta dunida waa ka wada joognaa, saa ogtihiinba. Talyaaniga marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka ka aaminsan Talyaaniga inuu yahay waddan baabaa ah aan waxba oolin. Brotherkayga, meel macnaha maamul goboleed, macnaha meel caasimad goboleedkeeda saan uu yahay, caasimadeedana horey aad u soo aragteen, waxaa leedihin Talyaaniga waxba ma yaalaan, waa ka faanaysiin Soomaaliya haddaad tihiin, ma fahanteen? Meeshaan marka waxaa ku noolaan karaa ama joogi karaa dad, maxaa la yidhahdaa, xoogaa shaxda fahansan oo kale oona dhabar adeegi karo. Saa ujeediinba meeshaan quruxna uma yaro, population ama bulsho uma yara, maxaa la yidhahdaa, jawigeeda jawi xun maahan, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaan filayaa dhalinyar badan oo idinka idin ka mid ah oo meelahan horey u tagay inay, maxaa la yidhahdaa, ay ku xiran yihiin aaladeena YouTube-ka Lajimiinaatiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa runtii. Soomaaliya haddaan nahay, meel kasta dunida waan ka joognaa. Taas waan ku faraxsanahay maadaama aan nahay dad macnaha kala fadhisan, kala fardhisan maa la dhihi jiray, ama kala daadsan. Waa fahanteen sooma? Waana, maxaa la yidhahdaa, noo muhiim meel kasta inaan joogno, sababtoo ah beri ka maalin haddii dagaal uu dhaco, meesha mid kastoo anaga inaga mid ah meeshuu joogaa dagaal ka bilaabaya. Ma fahanteen? Halis adkeeyo. Waa aragtiin, maasha Allah, magaalada say u qurux badan tahay. Centerkaa maraynaa, centerka magaalada dhex bartankeedaa maraynaa. Muuqaalo kaloo fara badan oo, maxaa la yidhahdaa, oon la soo koobi karin Waa soo dhigi doonaa oo indhihiina soo jiidan doona.
Attenzione, stai per entrare in una zona a traffico limitato, poi gira a sinistra.
Waxaan idin soo gudbin doonaa waxyaaba aad aad iyo aad ugu rayaaqi doontiin ama aad ku qanci doontiin, muuqaalo qurux badan. Anoo sidaas oo kale, anoo macnaha saasay tahay, anigoo sidoo kale ku, maxaa la yidhahdaa, ka faallata bixinaya ama ka warmaya waddanka aan ku noolahay, maadaama uu yahay waddan aan markaas aan ku noolahay, inaan ammaano, inaan, maxaa la yidhahdaa, oo quruxdiisi iyo wanaaggiisii wuxuu yahay aan soo gudbiyo ay xaq tahay. Macnaheeda ma ahan waddankan inaan aniga leeyahay, laakiin as long as I'm living this country, I'm so proud. Okay, Englishka kolley waa taqaaniin. Marba haddaa waddanka aad ku nooshahay, waddanka waa inaad ku faantaa, brotherkeyga, ma fahanteen? Waxaan idin soo gudbin doonaa muuqaalo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan oo waddan, maxaa la yidhahdaa, waddankan Talyaaniga ka faafaala aan uga faalloon doono Talyaaniga magaalo kastoo ka mid ah. Markaan, maxaa la yidhahdaa, idinkaga soo gudbin doono muuqaalo iyo faahfaahin si aan wax uga ogaano Talyaanigan horta laga dayrinayo muxuu yahay, insha Allah billahi alkariim, iyo dadka ku nool, maxaa la yidhahdaa, maxay ka aaminsan yihiin, dadka aan ku nooleenna maxay ka aaminsan yihiin. Brotherkayga, waddankan haddaad ka aaminsan tahay inuu yahay waddan baaba ah, eber aad ku dhegan tahay. Waddanka dhaqaalo uma yaro, uma yara, dhismo uma yara, population uma yara, laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay in qaxootiga ay ku dhibaataysan yihiin si marka.